Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ay ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ay marti noogu yihiin dhallinyaro fanaaniin ah oo la magac baxday Xudunta Fanka, kana mid ah dhallinyarada fanaaniinta ee magaalada Hargeysa. Dhallinyaradani waa koox dhan oo dhowr iyo toban qof ka kooban oo leh dhinacyada kala duwan ee fanka, hadday noqoto dhinaca muusiga, majaajilada iyo heesaha intaba. Bal waxaan jeclahay markaa caawa qaybta ugu horeysa, annagoo marba qaybdii kusoo gudbin doonaa, in aan ku iba furo marka ugu horeysa ninka dhinacayga fadhiya oo la yidhaahdo Faysal Iid Maxamed, oo Faysal Tayo loo yaqaano. Faysal, bal marka ugu horeysa waxaad ka warantaa kooxdan aad ku jirto, waktigaad kusoo biirtay iyo macnaha ay ku samaysay.
Wallahi kooxdan aan ku jira waa koox aada iyo aada u wanaagsan oo musician, abwaaniin, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, kala dambeyn intaba leh. Waqti dheerna imika aduu muddo 2 sana waa ku jiraa kooxda. Aad baan ugu faraxsanahay.
Bal haddaba waxaad iiga warantaa heestii ugu horreysaad qaato.
Anigu horta waxaan ku jiray tartan loodhan jiray Somaliland Got Talent oo ka socday TV-ga qaranka. Waxaan ahaa dadkii qofkii kaalinta saddexaad baxay. Heestii ugu horreysay aan qaadeen anigu, micnaha Faysal ahaan aan cid iigu horreyn, hees la xawleydhaabaheed, laxankeedana anu aan lahaa, eryadana waxaan lahaa nin Abwaasalsi la yidhaahdo oo jooga Boorama. Miisigeedana waxaa tumay Maxamed Xasan Xuseen Digaale Yare.
Okay, caawa heesta ugu horreysaad noo haysa waa?
Heestaan caawa idii qaadayo waxaa la yidhahdaa Malyuun.
Bal haddaba daawadayaal, aan idiin kala baxo Faysal Tayo iyo heestii Malyuun. Daawasho wanaagsan.
Intaanan heesta qaadin waxaan xusayaa abwaankii ereyada lahaa oo ah afhayeenka kooxda oo hadda ku sugan magaalada Burco, shalay tola safar nagaga baxay. Ereyada heestaas waxaa le abwaankaas, Abwaan Cali Haybe. Laxanka heestana anigaa leh, muusiga heestana waxaa tumay Maxamed Xasan Xuseen Digaale Yare. Waana hees abwaanka sameeyey aad dareen aada oy ka warramaysa ama ka turjumaysa weeyaan.
Adigii dadweynaha.
Jacayl mintida miciin ku bido muuqaaga samba marwoy ihanto marlay dumarba milgaha dhereto macaan dherete. Jacayl mintida miciin ku bido muuqaaga samba marwoy ihanto marlay dumarba milgaha dhereto macaan dherete. Marin qurux baa ku tahay mudano xishode mahadhooyin ah mahadhooyin maanka sudha mawluhu kugu saday maniyadooge. Marin qurux Ku tahay mudano xishad mahadhooyin mahadhooyin maanka sudha mawluuqu kugu saday maniyadooge. Malyuun dumarkaba midaan ka xushay, cishqigan madadkii bustaan magaye, muriyo ka ilaali, ka ilaali mandha. Malyuun dumarkaba midaan ka xushay, cishqigan madadkii bustaan magaye, muriyo ka ilaali, ka ilaali mandha. Sidii mayayga maashayso makhluuqa jira umuqu dherito midabka sagalkiyo masciideedikaay, masciideedikaay. Sidii mayayga maashayso makhluuqa jira umuqu dherito midabka sagalkiyo masciideedikaay, masciideedikaay. Marsada Sheekh baa masaalu egto, mulaxada shiniile ah, shiniile malabkiisay, sidii mar la arag muraaqoode. Marsada Sheekh baa masaalu egto, mulaxada shiniile ah, shiniile malabkiisay, sidii mar la arag muraaqoode. Malyuun dumarkaba midaan ka xushay, cishqigan madadkii bustaan magaye, muriyo ka ilaali, ka ilaali mandha. Malyuun dumarkaba midaan ka xushay, cishqigan madadkii Kan magaye mriyo ka ilaali, ka ilaali mandhaaf.
Ya salaam, ya salaam. Runtii hambalyo ayaan leeyahay kooxda Xudunta Fanka oo da-doodu tahay, ama aan idhahdo kooxdan waa 4 jir, laakiin waxaad moodaa fankoodu inuu 20 sano ka badan yahay. Aad baan idin leeyahay mabruuk. Waxaad ka warantaa Tayo, markaad imanka heestan qaadaysay waxaad moodaysay inay meela ku taataabanaysay heesta lafteedu. Markaa ma wax jirayba mise dareenka fan umaad gudbinaysay?
Horta anigo kolley marka ereygu uu lagu dhiibaa qiimo uu xambaarsan yahay ama uu wax ku yimid ama uu humaag sawirayo, kolley aadna inaad muujisaa waa mid meesha taallaa. Heestana midda kale ay waxay kusii fajac mudatay, habeenkii ereyadan abwaanku ii yeedhiyey waan ka tegey. Bacdal 3 bilood bay ereyadii dib iigu soo duxeen. Meelaha 5:30 subaxniman anuu heesta laxanka saaray. Marka abwaankuna waa abwaan, wuxuu ii sheegay inay ereyadaasi si khaas u yihiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaynu weli ku jirnaa barnaamijkeenii. Iminkana waxaan eegayaa gabadha la idhahdo Muna Maxamed Abees oo dhinaca bidixdeeda fadhidana loo yaqaano Muna Laki. Muna, bal ka warran adiguna, adna fankaagu 2 jir ba?
Miya, hal jir.
Adigu sanad baad joogtay?
Haa.
Ya salaam. Bal haddaba fanaanad sanad joogtay aynu eegno haddaba fankeedu heerka uu gaadhsiisan yahay. Heestaad qaadaysa maxay tahay?
Heestan qaaday waxay tahay hees la yidhahdo magaceeda Humaag.
Humaag baa la yidhaha. Okay, markaa fankii iyo humaag baad ka bilowday?
Haa.
Haye.
Miya, heesta kalaa ku hore, laakiinse caawa heestan ugu soo talagalay banaan.
Caawa heestaas kusoo tala gashay. Okay, bal haddaba Muna Laki idinka iyo Muna, daawasho wanaagsan.
Hadalkaaga goortaan hirba ka maqlaahaba, higigiya maaha ku hirqadaan kalgacaylka. Hadalkaaga goortaan hirba ka maqlaahaba, higigiya maaha ku hirqadaan kalgacaylka. Hadimooda dartaayo anigoo hadrayaan soo habaabirkaca hangadamalade. Hadimooda dartaayo anigoo hadrayaan soo habaabirkaca hangadamalade. Halis bay ku jirtaa Magaaga goortii xidhimaan ku xasuusta, hanaqaygiyo beherku hirqadan kalgacaylka. Habeenkiina dartaaban anigoo hugmayaan soo hawaawi kaca hurda kamalade. Habeenkiina dartaaban anigoo hugmayaan soo hawaawi kaca hurda kamalade. Halis bay ku jirtaa heedda dookhalaawdo habaqlow dhaqaaqde harqabow ma dhigtaayo hiilmow fidisaa, harqabow ma dhigtaa hiilmow fidisaa. Halis bay ku jirtaa heedda dookhalaawdo habaqlow dhaqaaqde harqabow ma dhigtaayo hiilmow fidisaa, harqabow ma dhigtaa hiilmow fidisaa. Halis bay ku jirtaa heedda dookhalaawdo habaqlow dhaqaaqde harqabow ma dhigtaayo hiilmow fidisaa, harqabow ma dhigtaa hiilmow fidisaa.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Aada iyo aad baan runtii leeyahay hambalyo Muna Laki. Waxaan taasi ay muujinaysaa inaan Hargeysa cayaar loo odhan hoyga fanka. Muna, bal waxaad ka warantaa heestani, ma heesta kugu horeysaad qaataa?
May, waa heesta labaad aan qaado.
Waa heesta labaad qaato. Okay, heestan yaala ereyadii laxanka?
Ereyada laxanka waxaa iskale Xasan Aadan Qabatire, muusiguna waxaa iskale musiishka da'da yar Shabcaan Isko.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bal iminkana aan eego dhalinyaradan runtii aad iyo aad baa u malaynayaa aniga iyo intiina daawanaysaaba inaa happy ugu tihiin ama aada ugu faraxsan tihiin. Guuleed Bede Xasan oo la yidhaahdo Gabiley ayaan kana leeyahay. Guuleed.
Aad baan kuu salaamay wariye Cali Sanyo. Marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Barnaamijkan quruxda badan leh aanu qabano TV-ga caalamiga ee Saab TV. Caawa waxaan sidaa hees qisaa, ereyadii laxanka waxaa iskale ustaad hoobaladii waa beri, laxamaysta abwaan mushishan Maxamed Maxamuud Ciga Busi. Waa hees aniga hadiyadiisa iyo heestani waa macalinkayga aniga muusigay baray, Maxamed Xasan Xuseen laftigiisa waxa weeyaan macalimiintaydu ka mid yahay. Caawa waan heesaya, laakiin muusig ma timaya caawa. Waxaan leeyahay caawa ma qaldamo jacaylo lagumana khasaaree, qorshaheennii hore iyo qabanqaabadeeda inan yahay qalloocnay.
Ya salaam.
Ereyadii laxanka waxa iskale macalin mushishan abwaan fanaan ka tirsanaa hoboladii waa beri, waa Maxamed Maxamuud Ciga Busi oon aad u salaamaya. Waxa kaloo aad u salaamaya macalinkayga qaaliga Cabdi Maxamed Jaamaco, in badan muusiga baray. Waxaan mahad celinayaa kooxdeeda Xudunta Fanka oon ciiddii kaga maqnaa safar aan ugu maqnaa dalka Puntland, magaalada Garowe. Barnaamijkana caawa waxaan leeyahay ma qaldamo jacayl.
Maqaldamo, maqaldamo jacaylo lagumana khasaare.
Qorshaheennii hore iyo qabanqabadeenna inan yahay qalloocnay. Ma qaldamo, ma qaldamo jacaylo lagumana khasaare. Qorshaheennii hore iyo qabanqabadeenna inan yahay qalloocnay. Haddaan la isla qabanoo qulubada jirkiya samo qodinkiisa lagu mudi, qurux lagama gaadho tacab khasaara. Haddaan la isla qabanoo qulubada jirkiya samo qodinkiisa lagu mudi, qurux lagama gaadho oo tacab khasaara. Adaa qoomo inkiray, adaa quubayoo baxtiray, adaa qarribo furfuray, adoon hadda qoomamoon qalbigu waa kaad gubteeya, maxaan kuu qaban karaa? Qalbigu waa kaad gubtee,
Muxuu kuu qaban karaa?
Adaa qoomo inkiray, adaa quubayoo baxtiray, adaa qarribo furfuray, adoon hadda qoomamoon qalbigu waa kaad gubtee, maxaan kuu qaban karaa?
Qalbigu waa kaad gubtee, muxuu kuu qaban karaa?
Waa qani, waa qani jacaylkuye, wuxuu qiima beela qayihiisa waaya kolkan ere qadhaadhiyo laga jirin qardoofada. Waa qani, waa qani jacaylkuye, wuxuu qiima beela waaya kolkan ere qadhaadhiyo laga jirin qardoofada. Kol hadduuse qaxar iyo qaniin iyo xumaan iyo qanjidhiyo colaadiyo qori qori ku taag yahay qastigiisi beenow. Kol hadduuse qaxar iyo qaniin iyo xumaan iyo qanjidhiyo colaadiyo qori qori ku taag yahay qastigiisi beenow. Adaa qoomo inkiray, adaa quubayoo baxtiray, adaa qarribo furfuray, adoon hadda qoomamoon qalbigu waa kaad gubteeya, maxaan kuu qaban karaa?
Qalbigu waa kaad gubtee, muxuu kuu qaban karaa?
Adaa qoomo inkiray, adaa quubayoo baxtiray, adaa qarribo furfuray, adoon hadda qoomamoon qalbigu waa kaad gubtee, maxaan kuu qaban karaa?
Qalbigu waa kaad gubtee, muxuu kuu qaban karaa?
Qoomo inkiray, adaa quubayoo bahtiray, adaa qarribo furfuray, adoon hadda qoomamoon, qalbigu waa kaad gubtee, maxaan kuu qaban karaa?
Qalbigu waa kaad gubtee, muxuu kuu qaban karaa?
Ya salaam, ya salaam. Gulad Gabiley, bal waxaad ka warantaa intaanaad adigu fanaanka noqon, fanaaniintaad jeclay?
Anigu Xasan Aadan. Xasan Aadan aad u dhegeysan jiray heesihiisa.
Haye, markaa iminka khiiradan oo kale ma Xasan Aadan baad ka keentay?
Qiiradu heestay wadataa moogti. Markaa heestu daran dhaway ka hadlaysaa, midhaha ku jira waad arkaysaa: adaa qoomo inkiray, adaa quboo bahdilay, adaa qarriboo furfuray, adoon hadda qoomamo, qalbigu waa kaad gubtay, maxaan ku qaban karaa? Markaa wax loo dhigaaba intaasuun jirin bade tusaale ku qaataan leeyahay.
Ya salaam. Waa hagaag. Iminka dhinacayga waxaa isna jooga Mustafa Axmed Maxamed oo loo yaqaano Dollar. I have no idea wax dollar loogu bixiyey markaa. Anigu markaa warkaa ma hayo. Bal markaa Dollar isaga inoo sheegi doona. Haye, Mr Dollar.
Horta aad baan ku salaamayaa Cali Senyo. Caawa waxaan sharaf ii ah inaan adiga agtaada barnaamijka daadihinsa kasoo qayb galo. Dhammaan kooxda Xudunta Fankan aad baan u salaamayaa. Kulley magaca Dollar meelo badan waan ka sheego, qof bay bixiyey. Marka adigu adoo reer qof baa bixiyey. Markaas saasaana ku qaatay duuduub ahaan.
Markaa waad iska sidataa?
Waan iska sitaa marka.
Heesta kugu horeysa ee aad doonayso caawa inaad qaado, bal ereyadeeda iyo siday ku timi heestaasi iyo ciddii samaysay iyo laxanka iyo music gaba noo sheeg.
Aad baan u mahadsantay marka hore, Cali Senyo. Ereyadaas waxaa sameeyey abwaan dhalinyaro oo reer Burco ah, Cabdiraxmaan Xasan Xeega ayaa la dhahaa. Heesta waxaa la dhahaa Dardaaran. Kulley waxay ka hadlaysaa heese uu isagu sameeyey, silsilad qisooyin ka hadlaya ayuu heestana ka mid tahay. Muusiga waxaa tumay saaxiib macalinkayga Maxamed Xasan Xuseen Dagaalyaraan, aad u salaamayo. Laxankana heeskaas aniga sameeyey. Kulley heesku qisun buu ka hadlayaa. Dar alle jacaylkii da'yaranta kugu hela duugoobi maaye, dib u curashadiisiyo daalaco xasuusa.
Ya salaam. Aan idin kala baxo haddaba Mustafa Dollar iyo heestiisa iyo codka dabacsan. Daawasho wanaagsan.
Dar alle jacaylkii da'yaraanta kugu hela duugoobi maaye, dib u curashadiisiyo daalaco xasuusa. Dar alle jacaylkii da'yaraanta kugu hela duugoobi maaye, dib u curashadiisiyo daalaco xasuusa. Damaaqaaga boogaha iyo dareenka gocashada labadaba dabiibo ku dawee rajada maqan, waxay doonistaa tahay, waxay doonistaa tahay. Damaaqaaga boogaha iyo dareenka gocashada labadaba dabiibo ku dawee rajada maqan, Waxay doonistaa tahay, waxay doonistaa tahay. Dignin ruux ku siiyo jecel darajadaadana dabaday Allaa oge, ebe dayaca ka dhowr, ka dhowr, ka dhowr, ebe dayaca ka dhowr. Dignin ruux ku siiyo jecel darajadaadana dabaday Allaa oge, ebe dayaca ka dhowr, ka dhowr, ka dhowr, ebe dayaca ka dhowr. Sirta dabada taalla doqoniima weeye, daraatiyo wixii dhacay dadku yaanay kaa helin, dibad yaalnayay noqon. Sirta dabada taalla doqoniima weeye, daraatiyo wixii dhacay dadku yaanay kaa helin, dibad yaalnayay noqon. Nafkuu diran qofkugu diray, misna dabina kuu xidhay, dab dhexdiina soo dhigay, yaanu dooda kuu furin, na kugu dagin, dacadnimana kugu dagin. Nafkuu diran qofkugu diray, misna dabina kuu xidhay, dab dhexdiina soo dhigay, yaanu dooda kuu furin, dacadnimana kugu dagin, dacadnimana kugu dagin. Dignin ruux ku siiyo jecel darajadaadana dabaday Allaa oge, ebe dayaca ka dhowr, ka dhowr, ka dhowr, ebe dayaca ka dhowr. Dignin ruux ku siiyo jecel darajadaadana dabaday Allaa oge, ebe dayaca ka dhowr, ka dhowr, ka dhowr, ebe dayaca ka dhowr. Nafkuu diran qofkugu diray, jecel darajadaadana misna dabina kuu xidhay, ebe dayaca ka dhowr, ka dhowr, ka dhowr, ebe dayaca ka dhowr. Nafkuu diran qofkugu diray, damaaqaaga boogaha iyo dareenka gocashada labadaba dabiibo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mustafe. Mustafe, heestani ma heesta kugu horreysad qaadaa?
May, anigu heese badan baa iga horreeyey.
Okay, laxan ahaana ma laxankii ugu horreeyey buu ahaa?
May, heesaha badanka anaba laxan ka samaystaa. Heestii ugu horreysay hees waxay ahayd wadaniya oo walbaatana Somaliland way carowday, xilli keligeed ku fooftay, iyadaa calankeeda taa.
Okay, maxaa kugu kalifa markaa inaad adigu samaysato heesahaaga laxamadooda?
Horta Waxyaabaha badanka xataa eryada waan ku darsaa, Caliyo. Aniga waxay igu kalifay horta qolada fanaaniinta ma dhex raaci jirin waagii hore. Reer Burcaan ahaan jiray. Marka goobta waxbarashada iyo waxaas markaan iska dhex jiro, qolada fanka iskumaana badnayn, maadaama gobolkaygu ayr fan ahayn. Sidaas darteed marka keligii markaan isla socdo, waxay igu kaliftay inaan waxna iska samaysto sometimes, waxna iska laxamaysto markaan chance u helo.
Aad iyo aad baad mahadsantay.